Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh ee Xilguntada page ku xiran. Waa page-kii cusbaa. Ganaax ayaan ka saara kii kale ayaantan. Waxaan ganaaxan kaga saaray waa inaad page-kan kicisaan, waa inaad booskaan rabo aad gaarsiisaan. Idinkoo gaarsiin ganaaxa ay ka saaran kii kale. Waa idiin soo deynayaa. Labada page waa isku mid, waa iga wada dhegaysanaysiin. Page-kan cusub soo raaca, Xilguntada garabkiisa imaada. Dad aan isgarabsanno, dad walaalahaa nahay. Waryaa, page-kan cusub ku soo yaaca Xilguntade. Waad ogtihiin afhayeenkiina waaye. Caaway biyo kama dhibcaanaan idiin wadaa. Soo dhowaada. Caaw waxaan idiin wadaa waxaad la yaabi doontiin masaajidyadii Ilaahay lagu cibaadaysanayey oo siyaasaddii Soomaalidu gashay laysku dulminayaan kuu wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan kuu wadaa nimankii mucaaradka ahaa oo gruubkii Nairobi ayaa dhowad ku shiray, Shariif iyo Ina Cusuble iyo Yuulka iyo Cabdiweli Gaas iyo Cali Khayre iyo oo shir inta qabsaday arrin macnaha falanqeeyana waa kuu wadaa. Tan labaad oo saddexaada waxay tahay magaaladii Muqdisho oo amnigeedii cirkaas tegay, amnigii ugu fiicneed heshay, ciidamadii la dhihi jiray booliisiyo militaro ay iska jiijiifaan oo qof walbaba 9 saac habeennimo socdo oo amniga aad yaabaysidna waa ku wadaa caawo. Ciidamadii booliisiyo militario la kordhinayo oo 2000 oo askari oo kale lagu darayana waa ku wadaa. Soo dhowaada. Page-kan cusub waajibuu kugu yahay. Wacdigaan kaaga soo daynayaa, waxaan kaaga soo daynayaa wararkaa igu taqaanay, waxaan kaaga soo daynayaa war aad iyo aad muhiim u ah. Waa kaa codsanayaa follow soo dhaho, like dhaho, gambaleelka furo, xogtayda kala soco page-kan cusub. Waa Xil Guntade waxa kula hadlaya oo saaxiibkaaya oo ku jecel. Waxaan kuugu hormarayaa gruubkii Sheekh Shariif yaan kuugu hormarayaa. Waa la shiray. Markii la shiroo Nairobi lagu shiray, waxaa la yidhi waagii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jirtay, Beledweyne, Sheekh Shariifow, waxaad ka tiri: "Suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, dowladdan waa ridaynaa, dhaar kalea loo baahan yahaa," la yidhi. Taasu waa la soo isticmaala ee dhaar kalea loo baahan yahay. May anuu maraan dhaartee ninkaa la yidhaha nin kale ha dhaarto. Si la isugu tuurtuuraayo waxaa la yidhi nin ciddaa oo Abgaala oo dhaartaa la rabaa, nin kale looma baahno. Cabdulqaadir Cusublaa waxaa la yidhi waa dhaaro, anaa dhaaranaya, Xasan Sheikh u dhaaranayo yidhi, laakiin dhaartii ayadaa liima soo gudbin noocay tahay. Wuxuu ku dhaaran doonaa Allah og Xasan Sheikh, laakiin dhaar wax looga qaadi maayo. Ciidamadii ugu tirada badnaa uu soo dhista, 30, 40, waxba dhowr iyo toban askariya oo dhisna usoo socda oo adduunka ka soo laabanaya. Qawaariijtii ayada ahaydna caawa meesha waa ku jirtaa. Ceelbuur waa aniga idin yiri 15-ka bishaan meelaa la saarayaa, waana hareeraysantaa, waa aniga idin yiri, waana la qabanayaa, waa aniga idin yiri. Anaa taas kuu caddaynaya, caawa meel kuu saaray. Waxaa kaloo baraha bulshada haysta ninkii Baabajeeya ahaa. Weligii arrimahaas kama hadlin. Baabajeeya ahaa oo dharkii sida hooyadiis ku dhasha looga dhigay. Inkaan alle maxay ka rabeen? Igadu taas uf. Weligay ma gelin bara bulshadii arrimahaasi waxa la isku qaaweeyey ma gelin. Ciyaal xaafad meeshaan iguma jiraan, rag odayaalahoo aan maaragtay siyaasadda falanqayno wada falanqaynaa igu jira halkan. Magaaladii Muqdisho amnigeedii cirkaasuu aaday, cirkaasuu aaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 11-ka saa, 11-ka 5-ta galabnimaa la xaroon jiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waddanka ka baxay oo laga saaray oo madaxnimada Xasan Shii qabsaday. 5-ta galabnimaa la seexan jiray. Ciyaal gaangis, ciyaal bateri, sharci buugaa lagu rogayaa, dabada wixii kaaga soo adaa lagaaga amaagayaa, waa lays cunayaa. Booto magaalada dhammeed qalqalaana laga geliyo. Waa yaabna annakii dhammaa. Wixii oo dhan guryaha lagu gala. Hamiin walbaba waxaa lasoo qufaa ninkii taliya Mahdi ahaa iyo ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa oo Madaalo ahaa iyo nabad sugiddii Warbicii oo nabad sugidda iyo ninkaa la yidhaahdo iyo wax alla wixii meesha joogo dhan isku dar, booliisi militariya, raggii cusbaa. Hamiin walba waxay soo faagaan gurigay soo faagaan. Waa laydiin soo bandhigay maahane, xataa argagixisa hamiin walba la qabtaa dhowr iyo tobana. Waa laydiin soo bandhigaynde.
Waa la sii gudbiyaa, meelaa lagu wadaa, sababtoo dowladda hadda igu sawirtay joojisay. Waad aragteen hadda dagaalaa socda dhankaas iyo Galgaduud, dagaala ka socda, shalana ka dhacay. Miina ka arag baraha bulshada wax yar maahane, intii kale kumiina arag. Waa la joojiyey sawirkii lasoo qaadayey iyo khawaariij la sawiraayo la dilay iyo 50-aan dilnay iyo 20-aan dilnay iyo 30-aan dilnay. Waa la mamnuuca in la kala baxo, dagaalka lagu kala baxo, ama ay adkaadaan ama la adkaadaa go'aan lagu gaara. Waana sida dagaalku yahay oo kaartooyinkiisu yahay oo xaqiiqdaa runta ah. Wax la soo tabinayo maa qof walbaba uu wato laleeyahay 50-na la dilay iyo 20-na dilay. Ciyaar xaafad miyaana meel la isku ruugoo la isku galay oo bil ka bacdi warkeeda la helaan maqli jirnay oo ciidamada sirta iyo waxa adduunka o dhan. Haddaan khawaariijta lala shaqaynayn ama maaragtay aan brobaganda beena la fidinayn, askariga iyo ragga dagaalama xogtooda in la helo looma baahna. Aniga ra'yigayga weeye, wixii igu raacsan oo askarta wax ka yaqaanana waa igu raacayaan. Dagaalka halkaasaa Ceelbuur oo aniga idinka ballan qaaday 15-ka bishaan wuu soo gabagaboobayaa. Wixii lagu weerari lahay iyo wax walbana waa diyaar. Meel kastoo laga geli lahaana istaraatiijigeeda waa la dejiyey. Waad ogeydeen Masagawaa maalmood wixii ku dhacay nimankii khawaariijta ahaa. Caliyaro Cali wuxuu soo bandhigayay oo iska soo sawiranayay khawaariijtu la shaqeeyaa wax hore hore ay ahaayeen. Maalin dhoweed khawaariijtu markay soo weerartay Masagawaa, jabkii ugu weynaa oo ku dhaca dad bila'aadan aha ku dhacay. Waryaa barnaamijkaga sheergalay caawa, page-ka cusubna follow soo dhaho, waa waajib page-kan inaad follow soo tirahdid. Jabkii ugu weynaa oo khawaariij ku dhaca ku dhacay ciidamada Eritriye laga keenay. Horta xaal iyo xumeynaa u wadaa nimankaas. Maalinood si fiican u dagaalameen, gorgortiiba waa ka fiicnaadeen. Ilaahay baa igu og, nimanka way wada toogteenaa layiri. Jabka ku dhacay ayakaa sheegaya ilaa haddeertaan ku sheekaysanaya, dhulkii ay tageen oo dhan uga sheekaysanayaan. Waxay dhaheen nimanna wada toogtay oo madaxa meelaa ahayn nagu dhufanayn ayaa maalindhood ugu tagna meeshaan la warbixintay geeyeen Galhareeri. Aniga ciyaalka xaafadda iyo dadka shacabka waxoo dhan telefon iisoo dira. Dad iyakoo ordaaya dagaalada soo geli jireen soomaa, markuu qarax yar iyo wax dhaco, bartii qarax iyo wix dhan baa inta loo fadhiistay madaxa lagu wada dhuftay. Ciidanka Eritriyo meesha ku dhintay oo ragga dhintay ah ayaku maysa dilin, bumbay inta furteen gacanta ku qabsadeen, markay usoo dhow yihiinna usii daayeen. Waa tababarka Eritrea lagu leeyahaaba, ciidamada lagu tababaraba, ama fulay ahaad ama geesi ahaad, yaan lagu qaban, nolol yaan lagugu qaban aa u qoran ninkii iska Eritrea lagu soo tababaro. Bumbu laba bumbuu furanaya, gacanta ku qabsanaya, markaa u timaadidoo dhowr iyo tobanna aa kusoo xuntona xabada kusoo hurdinu sii daynaya. Labaduba waa isla tegaysiin dee, adiguba dhibo, anigu waa dhinteen. Sheeko la yidhahda isticmaaleen nimankaas. Iyakaa hal xaba kumaysa dhufana, iyakaa isku maaragtay bumbooyinka saas iskula qarxiyey oo nimankaas ku tegey, eberayna noqdeen. Maalin dhoweed meeshii Masagawaa la dhihi jiray, weliba meelaan laga filanay inay ka yimaadeen, xog ay ku yimaadeen nimankan. Waxay ka yimaadeen dhankaas xeebtay ka yimaadeen iyo meelaan ciidanku ka filanayn inay ka yimaadeen, waana xogay ku yimaadeen. Inay xog jirtana qof kasta wuu fahansan yahay, qof kastana maaragta wuu dareemi karaa, ragga saraakiishana way fahmi karaan. Nimankan xogay ku socdeen, dhankaasi xeebtayna ka yimaadeen, dhankii laga filaya dhanaan ahaynay ka yimaadeen, xogayna ku yimaadeen. Meel kastana dhiqlaa ugu jiraya ay dhalo baaster baaster dhalo caada qaata ahoo caloosha wax keliya loogu shubto. Maaragtay ii sheeg, ii kaad marka, kaad marka aan ka qabtay. Haa taliya, haa meesha waxaa weye mataqaanaa hadda meesha aan ka baxa video aan ku jira aan kugu soo celiya marka. Aye. Arrin emergency aan qabanayaa, waa idin salaamayaa. Pageka follow gareeya, raaca. Arrin emergency aan soo qabanayaa, markaan soo qabto raalli ahaada. Liveka caawa waqti dheeraan raba inaan la hadlo. Arrin emergency oo muhiima oo magaaladii Muqdisho aan ka qabanayaa. Aadaad u mahadsantihiin.